Dhinaca kale, dowladaha Shiinaha iyo Iiraan ayaa heshiis horudhaca waxa ay ka gaadheen diyaaradaha dunida ugu khatarta badan oo dowladda Shiinuhu ay Iiraan kula heshiisay in diyaaradahaasi laga iibiyo. Is-afgarad horudhaca ayaa dhex maray Shiinaha iyo Iiraan si Iiraan looga iibiyo diyaaradaha dagaalka Shiinaha uu soo saaro ee la yidhaahdo J-10 ama J-10. Diyaaraddan ayaa waxaa la ogaaday in ay tayadeedu aad u sarrayso kadib dagaalkii dhex maray waddamada Hindiya iyo Pakistan bishii aynu ka soo gudubnay. Waa diyaaradda hadda laysku raacsan yahay in ay dunida ugu khatarta badan tahay. Waa bahashan foosha xun ee dhafoorka weyn, islamarkaasina si weyn wacdaraha uga dhigtay dagaalkii Bakistan iyo waddanka Hindiya. Waxaana xilligaasi oo wakhti kooban uun laga joogo, sida aynu ognahay, waddanka Hindiya uu la kulmay fashil aad u xooggan, iyada oo diyaaradani ay dhulka soo dhigayso diyaarad kasta oo dowladda Hindiya ay isku dayday.